بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku soo jirnay siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxaan soo qaadanaynaa insha Allah
dagaalkii maaragtay Muraysiic, dagaaladii ka dambeeyey, ama dagaalkii reer Bani Mustaliq dagaalkii ka dambeeyey insha Allah. Hadda insha Allah waxaan soo qaadayna maaragtay sarooyinka soo socda, ama waxa weeyaan dagaalada soo socda, oo taas waxa weeyaan waa koox uu nabigu diraya calayhi salaatu wasalaam, uu markaa uu siinhayo waajib cad oo isaga uusan raacaynin, laakiin markaa dad kale yaa hogaaminaya. Kuwaasna hadda insha Allah haddii la yidhaaho wax ka soo qaadinaa biidnillahi alkariim. Hadda waxaan soo qaadaynaa sariyadii uu hogaaminayay Cabdiraxmaan bin Cawf, Ilaahay raalli ka noqdee. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey waajib saxaabigii Cabdiraxmaan bin Cawf yuu siiyey, oo wuxuu u diray qolyihii maarata reer Bani kale buu u diray. Waqtigu wuxuu ahaa bishii Shabcaan sanadkii lixaad ee hijriyada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Cabdiraxmaan markuu baxayay, nabigu wuu la dardaarmay ahay qaabka dagaalka iyo waajibaadka dagaalka iyo waxaa loo baahan yahay iyo sidaasoo dhan yuu siiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dardaaran fiican buu siiyey. Wuxuu kaloo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadday ku adeecaan oo ku soo raacaan ninka madaxda u ah gabadhiisa guurso. Cabdiraxmaan bin Cawf wuu baxay, halkaa wuxuu ku nagaa 3 maalmood yuu la joogay oo islaamka ugu wacayey. Qolyahaas way ajiibeen, wayna islaameen. Cabdiraxmaan bin Cawfna markay islaameen wuxuu guursaday ninkii madaxda u ahaa gabadhiisuu guursaday. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay sariyada labaad ama ciidanka labaad uu nabigu diray calayhi salaatu wasalaam uu waajib siiyey, oo waxaa hogaaminayay Sayidina Cali bin Abi Taalib baa hogaaminaya, Ilahay raalli ka noqdee. Ciidanka uu hogaaminaya Sayidina Cali, Ilaahay raalli ka noqdee, wuxuu u diray reer Bani Sacad Bani Bakar buu u diray. Waxayna ahayd Shacbaan sanadkii lixaad ee hijriyada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa soo gaadhay in qolo ay halka meel isku urursanayaan qolyaha reer Bani Sacad oo ay rabaan Yuhuudda inay gacan siiyaan. Warkaasaa nabiga la soo gaarsiy calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu u diray 200 oo nin. Sayidina Cali baa markaa madax u ahaa hogaaminayay. Sayidina Cali iyo raggaasu waxay ku socdeen sidii dhuumaalaysi, oo habeenkiina way socdeen, maalintiina way isqarin jireen, ilaa ay gaadheen deegaankii reer Bani Sacad. Sayidina Cali markaas weerar buu ku qaaday. Markaas wuxuu ka soo qabsaday 500 oo rati iyo 2000 oo neef oo adhiga, intaas ka soo kaxaystay. Reer Bani Sacad markaas way carareen, waxaana madax u ahaa Wabar bin Cali ninkii loodhan jiray. Saddex, sariyadii uu hogaaminayay Sayidina Abubakar Sidiiq, ilaahay raalli ka noqdeen, oo waxaa loo diray meesha la yidhaah Waadilqura. Waxayna ahayd bishii Ramadaan sanadkii lixaad ee hijriyada ahayd. Ciidankan waxaa hogaaminaya wayna ka yidhi Sayidina Abubakar Sidiiq, ilaahay raalli ka noqday. Hadda waxaa inooga warramaya gabadhii la odhanayay Salama bintu Akwac. Waxay tidhi dadkaasaa ka mid ahaa baxay ee Sayidina Abubakar uu hogaaminaya, ilaahay raalli ka noqdee. Markii aan salaaddii subax tukannay iyo wuxuuna amray inaan weerar qaadno. Wixii la dilayey yaa halkaa lagu dilay bay tidhi. Waxay tidhi qolaan arkay bay tidhi, oo waxaan ka cabsaday buurta inay iga dheereeyaan, buur noo dhoweyd inay iga dheereeyaan. Fallaadh baa waxaa ku gamay bay tidhi buurta iyaga dhexdooda yaan fallaadh ku gamay bay tidhi. Fallaadhii markay arkeen way istaageen. Waxaa jirtay naag la yidhaaho Umu Qorofa oo shaydaamada, oo waxay damcday Nebiga inay disho caleyhi salaatu wasalaam, oo waxay diyaarisay 30 farasley ah oo dadkeeda ka mid a maartay. Marka kuwaas waxay heleen jazahoodii, 30kiiba waa la laayey. Iyadoo intaa la soo qabtay yaa waxaa la geeyey Makaa la geeyey, oo waxaa lagu soo furtay muslimiinta dad ka xidhnaa yaa lagu soo furtay. Sariyada afraad ama ciidanka afraad oo la siinaya waajib oo nabigu siinaya caleyhi salaatu wasalaam waajib gaar ah, waxaa ka mid a sariyadii Karas binu Jaabir, oo waqtigan wuxuu ahaa bishii Shuwaal sanadkii lixaad hijriyada ahayd, oo waxay ahayn guruub daahirsaday islaamnimadooda, inay islaam yihiin bay soo daahirsadeen, wayna iska qandhaysnaayeen beel xoogaa xanuun ah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u diray hala geela oo inay caanahoodan cabbaan, kaayadoodan cabbaan. Markay caafimaadeen iyo waxay dileen ninkii geela u raacayey ee loo nabiga xaggiisa ka socday loo soo diray, oo nabiga xoolaha u raacayey yay dileen. Geeliina waxay kaxaysteen, wayna gaaloobeen. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u diray 20 saxaabadiisa ah oo madaxa uga dhigay Karas binu Jaabir madaxa uga dhigay. Wuxuu kaloo nabigu ku habaaray caleyhi salaatu wasalaam ilaahay jidkeenu ka lumiyo. Ilaahay jidkii buu ka lumiyey, dhexdaan lagu gaadhay. Markii la qabtay lugaha iyo gacmaha waa la gooyey, isagoo markaas maaragtay la qisaasayo, laga goynayo wixii ay dembi sameeyeen. Dagaaladan ka soo sheekeynay waxay ahayn dagaalo goosgoosa oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu u dirayo meelo gaara, ciidan gaaran uu waajibku aan siinayo, si markaas mooraalka ciidamada maarata muslimiinta kor ay ugu kacaan, gaaladuna hoos ay ugu dhacaan. Isla markaa waxay ahayd arrin tactica oo manovra ah oo xoogga maaragtay muslimiinta dhoolatus ay ku sameeyeen bay ahayd, si cadowga marka halkaa uga naxo. Arrinta kale waxay ahayd yoolbaar bay ahayd oo sahmin bay ahayd. Arrimahaas oo dhan yay isugu jireen marka.
Dersigeenni maanta intaa haynoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.